Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana nabad iyo caafimaada qabnaa. Wax weeyaan muuqaalkan muuqaal ku saabsan dhul bannaan oo iib ah kuna yaala degmada Daarusalaam. Inta badan dadka maalmaha waxay aada noo weydiiyaan dhulal deegaan ah la degi karo, lacagtooduna ay jaban tahay, meel fiican oo mustaqbal fiicanna ku yaala, maadaama dhulalka magaalada gudaheeda ku yaalay inta badan la jajabiyey oo dadku ay ka raadsanayaan dhulal milkiyadooda ay ayaga lahaadaan kuna noolaan karaan intii ay rabaan. Wadadan waa jaay. Wadooyinkan hadda meeshaan aan marayno o dhan inta badan waa jaay. Waxaan idiin sheegayaa meeshaan hadda aan marayno wixii saan dhanka waqooyi naga xigo ilaa jaayga 20-ka eriyadiisa waa dhul shirkadda ay mar dhow qaadatay, lacag badanna weliba ugu fadhiya, ee laga sameyn rabo isteedyo aada u qurux badan. Derbigaas aa ujeediin waa derbiga Beeko, waa la jajabiyey, waa aragtaan, Beeko wayga guurtay. Dad badan waxaa jiray hore ii dhihi jira Beeko agteeda dhul noogu yaala, waa ka quusanay, rajadiina soo laabato, laana Beeko waa laga raray, waxaa loo raray jaayga 20-ka ah, waxaa laga sameyn rabaana state. Hadda saa aragtaana waa la jajabiyey, stateana laga dhisi rabaa. Statekan waxaan isleeyahay stateyada ugu waaweyn Daarusalaam uu ka mid noqon doonaa, maadaama uu ku fadhiyo dhul aada u baaxad weyn. Dhulkan anaga marka hadda aan rabno inaan idinka iibino, aan idiin sharaxno, Beekana waa taasaa oo macnaha meeshii laga raray oo stateka laga dhisi rabay waa kaa uu idiin muuqdaa. Wado iyo hal boosa idinka xiga, magaaladii kalena waa tanaa. Hadda waxaan u dhownahay beerta Daarusalaam, sidoo kale waxaan u dhownahay iskuulka Daarusalaam, meelihii ugu muhiimsaneed, goobihii ugu muhiimsanay baan deris lanahay. Dhulkuna waa dhul siman oo dalcad ah. Waxaa kalsooni buuxda ku qabtaa dhulkan waa dhulalka ugu siman uguna quruxda badan Daarusalaam marka la yiraahdo halkan hadda aan joogno. Laakiin marka la gaaro iskuulka Daarusalaam ee hadda noo dhow, haddii la gaaro ilaa laga tegaya aargada ka xagga, dhulku waa god, meelo biyo mareeno ah uu u badan yahay, dhul siman wuu ku yaryahay. Laakiin iskuulka Daarusalaam markaa soo dhaaftid, dhankan Beeka aad soo aadid, ilaa jaayga 20-ka, ilaa sidaan laamiga ka digaan, aaduu dhulka ugu quruxsan yahay. Macnaha dhul qurux badan oo siman oo maasha Allah weeyaan. Jaaygan aa hadda arkaysaan buu boosku saaran yahay, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, waxawaaye sugunto. Beeko waataa wada Beeka naga xigta, wadada booska laba jidlaha ah booska ku xigo ee suguntada ah waaye. Waa boos 20 15 ah, wado jaaya haysto. Haddaa rabtid maantay oo deegaan aa ka rabtid aad degi kartid. Korontada waatan korkaagay mareysaa, iskuulka wuu kuu dhowyahay, beerta way kuu dhowdahay. Eriyada guryo kama dhisdhisno oo deris ma lahan, waan aragnaa, laakiin uma baahnid. Markaan ku dhahayo maahan qof bilaa deris ah inuu jiro. Maalinta aad soo degtid waxaa laga yaabaa isla waqtiga dhismaha la bilaababa inaa aragto eriyadaada guryo kale laga dhisdhisay. Waa sida caadiga ah oo Daarusalaam aan ka aragno, meel cidlaaho bannaan baa qof guri ka dhisanayaa, wabil xaqiiqa horey ka buuxsamaysaa meesha. Waxaa u maleysaaba dadku inay isi sugayeen oo qofkan uu sugayay yaa ii bilaabo ay ka ahayd. Mar haddii la bilaabana dhismuhu ma kala joogsanayo. Dhammaan dadka magaalada Muqdisho gudahooda deganaa boqolkiiba waxaa dhihi karaa 30 waxay raadinayaan dhul. Dadka qurbaha jooga waxay raadinayaan dhul. Dhulka maantuu jaanis leeyahay. Hadalkaas xaqiiqo waxaa ah muuqaaladan inaad dib kasoo sheergarayn doontaan, inaad dib iga soo weydiin doontaan dhul, aadna igu weydiin doontaan lacagaha maanta aan idiin sheegayo, haddii Ilaahay nafta uu noo daayo. Waa xaqiiqo, waan hubaa. Dhulka maanta sida uu yahay ma ahaan doono, ku bishaareysta. Maanta sida uu yahay ma ahaan doono, horuu u socon doonaa. Meesha shalay uu taga meel ka sareysan inuu tago halis u yahay. Hadda maanta jaanis aa haysataa, haddaa lacag heli kartid, haddaad deen heli kartid, haddii akoonkaaga lacaga ku jirto, lacagta inay nuqsaanto ma ahna ma kuu siyaadeyso. Maal gasho dhulkaaga hooyo, dhulkaaga hooyo maal gasho, lacag gasho. Micnaha.
Aslan markaa idin dhahayo dhulkaaga hooyo maal gasho, hadalkaa meel qoto dheer buu u soconaya, macnaha jiilba jiilbaa isku bedelaya. Meeshaan wixii aad gelisid marnaba khasaare kama filaysid, waa ka faa'iideysaa insha Allah. Sida caadiga ah dhulalka dadka markay la fariistaan way ka niyad jabaan, laakiin dadka dhulka yaqaano ma niyad jabaan, waayo waxay ogyihiin dhul mar walba lacagtiisa wuu soo celinayaa, mar walbo wuu soo noqon doonaa. Laakiin wuxuu rabaa dee sabir iyo qofaan oranaynin sanadaan haystay, 2 sanaa haystay, 3 sana haystay, sanadaad aan tirsanaynin ee dukumentigiisa inta meel dhigto, danihiisa raacdo, danna fiiriyo isbedelka adduunka. Dhulkan waad aragteen meeshuu ku yaalay, waan idiin sheegay inuu boos suguntaa yahay, wado jaaya uu haysto, dhulka shirkadda inuu deris leeyahay, oo weliba isteed cusub ee hadda la dhisi rabo dhismihiisa bilaaban doono uu deris la noqonayo, derbiga baakiya asaga wado uun ay u dhexeyso. Haddii hadda aan la dhisan karinin xitaa waa dhul mustaqbalka hadda dhow ee ku muuqda la dhisan karo. Maantana haddaa adiga laftirkaaga u baahato aad dhisan karto, meelaad dhisan karto, lacagteeduna ay aada macquul u tahay. Booska lacagta lagu rabo waa 24,000 oo doolar. 24,000 iyo wax u dhowna ma ahayn. Dhulkan idiin sheegayo ee asaga deriska la ah ee la maalgelin rabo, calaa boos 32,000 aa lagu gaday. Halkii boos 32,000 aa lagu gaday, weliba dhul asaga ka xageeyo eriyada hadda booskaas uu ku yaalo. Xaqiiqo waxaa ah haddii YouTube-kayga abaartaan aa heli kartaan oo dib aa u raacdaan, dad dhul ku leh oo meesha dhul iskaga iibinayay lacagna u baahnaa inay igu geeyeen ee ayagoo beecu rabo dhulkooda, meesha booskan uu ku yaalo weliba kasii yara xageeya inna lagu geeyo oona la dhaha noogu gada 43,000. Waa hal boos. Maanta waxaan idinla hortaaganahay waa 24,000 oo doolar oo aa ku helaysid boos wado jaayana haysta, iskuulka iyo beerta iyo wax walba u dhow. Isla booska 24,000 aa kugu geeyey, boosas deris la ah baa waxaa la iigu dhiibay 43,000 halkii boos ah. Waan soo bandhigay anigoo markaa qiimaha raba dadka inaan dareensiiyo. Dadku inay oranayaan meeshaan hadda lamaba degana, deris ma lahana, maxaa qiimaha loo yiri? Laakiin qiimaha caadiga ah oo ficlan dhulkaas uu gaaray waa 45,000 iyo wixii kaaga dhow. Maantay ma ahan qiimihii shalay uu gaaro laguma helaya inaan ku dhahayo. Dadka 45,000 uu ugu fadhiyey maanta dhul iskama iibinayaan, way suganayaan. Adiga dadkaa waa la nasiib iyo calaf tahay. Qof hadda lacag u baahan baa iska iibinaya booskan, waana 24,000. Waa deegaan, biyihii koronto meesha way leedahay, iskuulkii beerta wuu u dhow yahay, wado jaayana wuu haystaa. Ka faa'iida.